Hadalkii wasiirka federaalka ee waxbarashadu uu xalay akhriyey, shalay galab akhriyey. Waalidiinta iyo ardayda iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Puntland, waxaan idinku ballan qaadaynaa in aad ku kalsoonaan doontaan waxbarashada Puntland oo ay sidii ay ahayd ay ahaan doonto, inay ka wanaagsanaato mooyaane. Federaal baan wax ka beddeli karin, dowlad kale aan wax ka beddeli karin. Majaraha ay ku socoto ee aynu doonayna inaynu tayadeeda kor u qaadno, aynu ku socodsiinay, aynu rabno ardayga iyo macallinka iyo cid walba inaynu gaadhsiino, waxay noqon doontaa waddadaasay ku soconaysaa. Wasiirka waxbarashada ee muxuu aha federaalka iyo dowladda federaalka midna wax kama bedeli karo. Imtixaankaad ku kalsoonaanaysaan, waxbarashadaad ku kalsoonaanaysaan, scholarshipkaad ku kalsoonaanaysaan, mee jaamacadaha aad dhiganaysaan baad ku kalsoonaanaysaan, shahaado fiican inaad soo saartaan. Taa annagaa idinka ballan qaadayn. Waalidowna ha ka fakerin, wiilowna ha ka fakerin, taa annagaa idinka ballan qaadnay. Idinka maxaanu idinka rabnaa? Inaad si wanaagsan wax u barataan baan idinka rabnaayo, tayadii kor u qaadno. Macallimiintan wan hal kelima iigu dambaysa aan rabaa inaan idhaho. Ujeeddadii hadda aynu ka hadlaynay iyo maamulayaashu waxay ahayd